Gudniinka fircooniga waa caadooyin xunxun iyo dhaqamo xunxun oo ay isticmaalaan qaar ka mid ah dadka ku nool adduunka oo ay ka mid yihiin Soomaalidu. Haddaba, sida magaciisa ku lifeeqan, waxa uu soo bilaabmay qarniyadii uu noolaa Fircoon, sida ay sheegtay taariikhda adduunku. Wacyigelin dheer oo lasoo sameeyey waxaa soo yaraanaya gudniinka fircooniga ah, sida ay soo xaqiijiyeen ururada xaquuqul aadamaha ee ka howlgala gobolada deegaanka Soomaalida. Waxaan waraysi la yeelanay abwaan Soomaaliyeed sida uu ka tiriyey tix maanso oo ugu talagalay gudniinka fircooniga ah.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Ridwaan Ismaaciil oo ku magac dheer Ridwaan Redhe.
Wuxuu marti noogu yahay barnaamijka aanu ku talagalnay amba aan ku wacyigelinayno gudniinka fircooniga. Radwaan wuxuu noo soo diyaariyey maaso oo ugu talagalay gudniinka fircooniga. Radwaan, maasada noogu talagashay?
Maansada aan noogu talagalay waa maanso oo kooban oon ka sameeyey gudniinka fircooniga, iyadoon ognahay gudniinka fircoonigu inuu yahay shay aan wanaagsanayn. Ma sheegi kara inuu xaaraan yahay, laakiin diiniyan inuu wax wanaagsan ahayn waa wax la hubo. Sida uu nabigeenu inoo sheegayna inuu yahay. Innagu keliya inaan ku dhaqanno waxayna mudan un sunniga oo ah dariiqadii nebiga. Iminka wadamada qaar sidan Carabaha oo kale, Khaliijka, saan maqlay, wax gudniina ma isticmaalaan. Waxay khatar gelin kartaa gabadha iyo reerkaba, waana arrin aan wanaagsanin. Keliya waxa mudan in la isticmaalo dariiqada saxda ee sunniga. Taas baanan ku dhiirigelin lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed. Waana arrin mudan in gudniinka fircoonigu laga taxadaro, uu gabadha caafimaadkeyga aan u wanaagsanayn, uu gabadha nolosheeda aan u wanaagsanayn, uu gabadha guurkeyga aan u wanaagsanayn. Qofna ma rabo inuu gabadheedu dhibaato mudato, halisna gasho. Markaa sida hooyadu ay igunan ugu ogolayn inay inanteedu dhib mudato, waa inay ka ilaaliso wixii dhib u horseeday uu yahay gudniinka fircoonigu. Kow, maansadaas waxay leedahay: maansada ga'leyda ceebta gaasiraysa, sharaftana goobaysa, gabdhaheenna Soomaal gartoodii sheegaysa, dhibaatiya gadaafo garab uga taraysa, dhibaatiya gadaafo garab uga taraysa, uga goodiyeysa gu'i waaye maanta, bal tixdayda gaaban hayga guran warkayga. Marka waxaan sheegayaa hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo hablihii Soomaaliyeed, kuwa ay khusaysan sheegay waayaga, waayo wixii howlaha guriga iyo haweenka iyagoonba gaar u ah. Gudniinkani fircooni waa dhaqan gumeedoo diinta garab maraayo, waa godob hadhaynoo laga gala haweenkoo abwaanada gabyaya, wargeysyada adduunku gorfaynteed ku daaleen. Caadadan gumaadka gabdhaha ku haysee ka hor joogta guurka, gayaankood nacsiisa, noloshooda gaarka hadimada gelisa, farxaddana ka goysa, ee goor ku beerta dadyow gebi ahaanba gacmaheennoo midaysan waa inaynu goynaa, soo gabagabaynaa. Gudniinkani fircooni gabadhii la yeelaa dareenkaa ka guura, caadadaa gutaanyo iyo garaac ku keenta, gudagariirka foosha way la gaaf wareegtaa, si ay gudinjafayso xanuun baa ka gaadha, nafteeduu galaaftaa, godka uu horseedaa. Guyaaladii horreeyey garasho la'aan baa u geysay dadkeenne, wuxuu nebigu goorna sala Allahu caleyhi wasalam uu inagu gubaabin, guuluhuna sheegin, kuwa gala sharkooda ukasugu gabraarta, xumahay gudeen baa Ilaahay ka gooyaa. Gabagabada weedha aan gunaanadeeye, gabadhaadu hooyoy waa birimageyde, Uga tuur ganaaxa cudurrada galaalsha, hana gelin rafaadka goob raaxa taallo, gam ha uga dhaaran, ha gumayn xilkeeda, haybadeeda gaarka ha ku furin gocasho, gankeeda ka reebta maangaabka liita, ha u jabinin gaalka, yay gubin nafteedee, ha galaafan hooyo gabadhaada dhowro. Gudninkani fircooni caadadiisa gooya, gacmaha ka laabta, sunnigana ku goobta. Halkaasay iga dhan tahay maansadani.
Gudniinka fircooniga dhibaatadiisa kuma soo koobi karno hal barnaamij, balse waxaan isku dayeynaa in aan wacyigelin dheer sameyno, aan baraarujino shacabka Soomaaliyeed. Guntiya gunaanadkii, Abwaan Radwaan oo ka faa'iideysanaya barnaamijkan aan ku jirno ayaa waxa uu fariin u diray maamooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxaan kula dardaarmi lahaa, horta saban baa la joogaa, adduunyadu waqtiba waqtibuu isku dhiidhiibaya. Waqtiyadii horeete dadka jaahilnima u geysaa la odhan karaa waxyaabaha qaar, laakiin saban wuu iftiin baxay oo dadku 90% wax barteen baa la joogaa. Marka diin, xagga cilmiga diinta iyo maadigaba waxaa la joogaa xilli dadku uu xilligii hore dhaamay, mugdiga lagu jiray. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay iyo hooyooyinka maanta waxaan kula talin lahaa inay caadada sidii usoo dabar jari lahaayeen ay falankiga galaan, inay hablahooga ka ilaaliyaan, inay ubadkooga ka ilaaliyaan, inay ta garanaysi ta aan garanayn inay gaarsiiso caadadan dhibaatada ay leedahay oy ka waaniso. Waa arrin muhiim. Marka dhammaan hablaha ama haweenka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay dhan ka wada noqdaan caadadaas dabarjarideeda, ka heshiiyaan siday usoo dabarjari lahaayeen, ka heshiiyaan siday sunniga ugu gooban lahaayeen, ka heshiiyaan siday wanaagga u hirgelin lahaayeen. Taasunbaa iga waana.
Aad baad mahadsan.